Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii Saxiixu Muslim lilimaami Abulxusein Muslim ibni Xajaaj ibni Muslim Alqushayriyu Naysaburi raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waa dersigeennii 114aad. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed ibnu Cabaad qaala akhbaranaa Sufyaanu can Suhriyi can Curwata can Caaisha radia allahu tacaala canha qaalat: dayibtu rasuula allahi sala allahu calayh wasalama lixurmihi xiina axram walixilihi qabla an yaduufa bilbeyt. Baabu tiibi, cadarkii iyo barafuunkii buu baabu yahay oo lilmuxrimi, ruuxii muxrimka ahaa ee xajka xarmanayay u sugnaaday, cinda alixraami, markuu xarmanayay yani agteeda. Yaan boode. Waxaa jira wax la yidhaahdo xaajigu markuu xajka gudanayo muxaramaat alixraam oo aan loo ogolayn. Waxaa ka mid a diibka iyo cadarka iyo haweenkii iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Intaanu marka xarman oo aanu xidhan xajkii, waxaa loo ogol yahay markuu qubaysto inuu barafuunkii iyo cadarkii yani marka uu isticmaalo. Marka uu xalaaloobayana, ataxallul alawal, intaan yani markaa xalaalowga hore markuu xalaaloobo oo dawaaful ifaada aanu samaynin ka hor, ramyiga iyo tuuritaanka iyo xiiritaanka markuu sameeyo, markaasoo kalena inuu iscadriyo ayaa loo ogolyahay. Baabu diibi, cadarkiibuu baabu yahay oo lilmuxrimi, ruuxii muxrimka ahaa u sugnaaday, cinda alixraami, markuu xarmanayo agteeda. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibnu Cabaad, wahuwa Moxamed ibnu Cabaad ibnu Sabruqaan Almaki, waa saduuqun min alcaashira. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Sufyaanu, Sufyaanu Zuhri daba socda, idinkaa laydinka rabaa, Ibnu Cuyeyna, Sufyaan ibnu Cuyeyna Abu Maxamed Alhilaali, can Suhriyi Moxamed ibni Muslim Shihaab Suhri can Curwata, Curwa ibni Subayr, can Caaisha radia allahu tacaala canha. Caaisha waxaa laga wariyey qaalad waxay tiri: dayabtu, waxaan u barafuumiyey oo aan u cadriyey rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, lixurmihi, yacnii markii xaram uu xarmanayay, xajka uu xidhanayay, xiina axrama, xiina araada alixraama, markuu doonay inuu xirto oo xajkii u ixraamto ayaan barafuunkii u mariyey. Xiina axrama, markuu ixraamtay maaha, markuu ixraamtay looma ogola. Xiina axrama ay xiina araada, markuu doonay an yuxrima, inuu xarmado. Walixillihi, xalaalowgiisiina barafuunkii waan u mariyey, qabla an yaduufa bilbeyti, beytka intaanu dawaafin, waa qabla dawaafi alifaada. Dawaafkaas saddex qaybood u qaybsamo: dawaafu alquduum iyo dawaafu alifaada ama dawaafu rukni iyo dawaafu alwidaac oo kan lagu sagootinaya ah. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Cabdullaahi ibnu Maslama ibnu Qacnab Alqacnabi Alxaarisi Almadani Albasri, hiqat min ataasica. Qaala wuxuu xadasanaa Aflax ibnu Xumaydin, wahuwa Aflax ibnu Xumayd bni Naafic Alansaariyu Almadani, hiqat min asaabica, can Ilqaasim ibni Muxamed, wahuwa Qaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakr Asidiiq, can Caaisha radia allahu tacaala canha. Eedadii Caaisha wuxuu ka warinayaa oo sawji nebiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga xaaskiisa ahayd, wuxuu ka warinayaa qaalad waxay tiri Caaisha: dayabtu, waxaan u barafuuniyey oo aan u cadriyey rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, biyaddii, gacantaydaan ugu cadriyey, ugu barafuuniyey, lixurmihi, markuu xarmanayey, xiina axrama, xiina araada an yuxrima, markuu doonay inuu ixraamto, xajka xidho, walixillihi, xalaalowgiisii, xiina axalla, markuu xalaaloobay, qabla an yaduufa, intaanu dawaafin ka hor, bilbeyti, beytka intaanu dawaafin oo dawaaful ifaada intaanu samaynin ka hor ayaan haddii Ilaahay ku ramay maalinkii 10aad markaa baan u sameeyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Yaxya ibnu Yaxya Atamiimiyu Naysaburi qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Malikin alqira'atu cala shaykh Malik, imaamu daari ilhijra, Malik ibna Anas Alasbuxi, Can Cabdiraxmaan ibni Qaasim can abiihi Qaasim ibni Maxamed ibni Abi Bakr can Caaishata radia allaahu tacaala canha annahaa Caaisha qaalat, waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa udayibu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed baan u cadrinayo, barafuun baan u marinayo, liixraamihi markuu xarmanayay, qabla an yuxrima intaanu xarman ka hor, walixillihi xalaalowgiisiina waan u mariyey, qabla an yatuufa bilbeyti beytka intaanu dawaafin. Oo taxallulka iyo xalaalowgaa laba qaybood u qaybsamo, altaxallul alawal iyo taxallul mutlaq oo taxallul thaani ka labaad ah. Ka labaad acmaasha, yacni wixii muxaramaadkii oo dhan baa u bannaano markuu dawaafo, xataa dumarkii dee waa u bannaan tahay, xajkii dee waa soo gebagabeeyey. Amaa yani taxallul alawal waxaan dumarka ahayn unbaa loo baneeyey, wixii kaleo dhan unbaa u bannaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa ibnu Numayr, wahuwa Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Numayr, qaala xadasanaa abi abihi wahuwa Cabdullaahi ibnu Numayr, qaala xadasanaa Cubaydullaahi ibnu Cumar Alcumari, qaala wuxuu yihi: samictu Alqaasima, wahuwa Qaasim ibnu Maxamed ibn Abi Bakr, can Caishata radia allahu tacaala canha qaalad, waxay tidhi: dayabtu rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaan u udgiyo u barafuuniyey, lixillihi, liwaqti xillihi, waqtigii uu xalaaloobayeyo, walixurmihi, waliwaqti xurmihi qabla an yuxrima, intaanu xarman oo xajka aanu xidhan ayaan barafuunka iyo cadarka u mariyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Muxamed bnu Xaatim, wahuwa Maxamed ibnu Xaatim ibnu Maymuun Asamiin, marar badan baynu soo sheegnay, Albaqdaadi, waa saduuqun min alcaashira. Qaala Cabdun wuxuu yidhi, wacabdu bnu Xumayd, Cabdu bnu Xumayd Alkisi, qaala Cabdun wuxuu yidhi: akhbaranaa. Waqaala ibnu Xaatim wuxuu yidhi: xadasanaa Muxamed ibnu Bakrin, Maxamed ibnu Bakrin baa noo warramay, huwa Maxamed ibnu Bakr Alasdi Albursaani ayaa loo yaqaan, Albasri, waa saduuqun min ataasica. Qaala wuxuu yidhi: akhbarana ibnu Jurayjin, Cabdilmalik ibni Cabdilcasiis ibnu Jurayj ayaa noo warramay. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Cumar ibnu Cabdillaahi ibnu Curwata, Cumar ibnu Cabdillaahi ibnu Curwata ibni Subayr baa ii warramay, annahu samica inuu maqlay Curwata, Curwa ibnu Subayr oo awowgiisa, iyo walqaasima, Qaasim ibnu Maxamed ibnu Abi Bakr, yukhbiraani iyagoo ka warramaya, can Caa'ishata radia allaahu tacaala canha, Caaisha Ilaahay ka raali noqday xaggeeda, qaalad waxay tihi: dayabtu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam biyadii, gacantayda Nebi Maxamed ugu carfiyey, bidariiratin. Dariiradu waa nooc barafuunka ama cadarka ka mida, waa noocun min adiibi makhsuusun yacrifuhu ahlu lxijaas, waa nooc khaasoo diibka ka mida oo reer Xijaas yani marka ay garanayaan. Waa sidii Hindi cadar markaa laga keeni jiray, Hindi laga keeni jiray. Cadarada markaa iyagu isticmaalayeen kuwan hadda alkoholiga ah ee inagu aynu isticmaalayno ma ahayne, waxuun jiitamayo sidii koolladii oo kale ah oo jidhka ku hadhayo, urtiisa iyo caraftiisu ay muddo jidhka ku oolayso ayay ahayd. Bidariiratin, nooca diibka dariirada le, cadarkaas yacni khaaskee reer Xijaas ay yaqaaneen, fii xajati alwadaaci, xajkii sagootinta, lilxilli waalixraami, markuu xalaaloobayey iyo markuu xarmanayeyba, intaanu xarmanoo xajka aanu xidhan oo labeyka xajatan aanu odhan ka hor baan u mariyey. Intaanu yani markaa xalaaloobinna taxallulka hore, yani markuu xalaaloobay baan u mariyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wazuhayr bnu Xarbin jamiica can ibni Cuyeyna, qaala Suhayrun: xadasanaa Sufyaan wahuwa bnu Cuyeyna, qaala xadasanaa Cusmaan ibnu Curwa, Cusmaan ibnu Curwata ibni Zubayr, can abiihi Curwa ibni Zubayr, qaala wuxuu yihi: sa'altu Caaishata radia allahu tacaala canha, Caaisha ayaan weydiiyey, Rabbi ha ka raali noqdo xaggeede, biayi shayin shaygeebaad dayabtii rasuula Allaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay aada ugu carfisay, barafuunka aada Nebi Maxamed u marisay muxuu ahaa cadarka, cinda xirmihi, cinda ixraamihi, markuu xarmanayey? Qaalad waxay tidhi: biadyabi diibin, diib iyo cadar iyo barafuun midkii ugu wanaagsanaa, cadar wax laysku udgiyo midkii ugu wanaagsanaa baan ku mariyey. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: waxadasanaahu, xadiiskaa waxaa noo warramay Abu Kuraybin, wahuwa Maxamed ibn Alcalaa Alhamdani Alkuufi, shaykhu ljamaca. Qaala isaguna wuxuu yidhi: xadasanaa Abu Usaama Xamaad ibnu Usaama can Hishaam, yani waa Hishaam ibnu Curwata, Can Cusmaan ibni Curwata qaala wuxuu yihi: samictu waalidii, samictu yani waxaan maqlay Curwata, Curwa ibni Subayr baan ka maqlay, yuxadisu isagoo xadiiska ka tebinaya, can Caaishata radia allaahu tacaala canha, Caaisha ilaahay ka raali noqdee, qaalad waxay tihi: kuntu waxaan ahaa udayibu rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaahay baan ku carfinayay, biadyabi maa aqdiru calayh, yacni mid shay laysku carfiyo midka ugu wanaagsanee aan helayo ayaan ku carfinayay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, qabla an yuxrima, intaanu xarman oo xajkii aanu xidhan, suma yuxrimu, kadibna wuu xiranayay. Riwaayadana marka bayaaminaysa riwaayaadkii hore. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Maxamed ibnu Raafic, Maxamed ibnu Raafic Alqushayriyu Naysaburi, qaala xadasanaa ibn Abi Fudaykin, wahuwa Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Muslim ibn Abi Fudayk ibnu Yasaar, waa saduuqun min asaamina. Qaala wuxuu yihi: akhbarana Adaxaaku, waa Daxaak ibnu Cusmaan Alasdi Alxisaami Almadani, saduuqun min asaabica, can Abirijaal, ragga aabbahood, wiilal badan buu dhalayo, markaasa waxaa loo bixiyey ragga aabbahood. Magaciisa waxaa la yidhaha Moxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Xaarisata Alansaari, waa mashhuurun bi hadihi alkunya, kunyadaasuu ku caan yahay Aburijaal. 10 wiil buu dhalay meelahaas. Can ummihi, hooyadii wuxuu ka warinayaa Camra binti Cabdiraxmaan, can Caaishata radia allahu tacaala canha, Caaisha ilaahay ka raalli noqdee, annahaa Caaisha qaalad waxay tihi: dayabtu rasuula Allahi sala allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahay baan u carfiyey, barafuun baan u mariyey, lixirmihi, markuu xarmanayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xiina axrama, xiina araada an yuxrima, markuu doonay inuu xarmado nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walixillihi, xalaalowgiisii baan u mariyey, qabla an yufiida, dawaafu lifaadihi intaanu samayn ka hor, biadyabi maa shay cadar midkii ugu wanaagsanaayo wajadtu aan helayay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Yaxya bnu Yaxya wa Saciid ibnu Mansuurin, Saciid ibnu Mansuur ibni Shucba, Abu Cusmaan Alkhuraasaani Almaki, siqatu min alcaashira, wa Khalaf ibnu Hishaamin wa Qutaybatu bnu Saciidin, Khalaf ibnu Hishaam ibni Saclab Abu Maxamed Albaqdaadi, siqatu min alcaashira, wa Qutayba ibnu Saciidin. Qaala Yaxya: akhbarana, waqaala alaakharuuna: xadasanaa Xamaad ibnu Sayd, wahuwa Xamaad ibnu Sayd ibnu Dirham, can Mansuurin, wahuwa Mansuur ibnu Muctamir, can Ibraahiima, wahuwa Ibraahim ibnu Yasiid Annakhaci, can Ilaswad, wahuwa Aswad ibnu Yasiid ibnu Qays, can Caaisha radia allahu tacaala canha qaalat: kaanii waaba anigoo anduru fiirinaya. Hadda waxaad moodaa waqti dambe ayay ka sheekaynaysaa. Kaanii waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa wabiisi diibi, diibkii iyo cadarkii iyo barafuunkii Nebi Maxamed aan u mariyey iftiinkiisii iyo lamacaankiisii anigoo fiirinaya. Wabiiska waxaa la yidhaahdaa yani waa birbiriqiisii iyo iftiinkii uu lahaa. Xaguu ka iftiimayay? Fii mifraqi rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed madaxiisa bartankiisa. Mifraq meesha ciyaalka boodboodee nasista la yidhaahdo ee madaxa kala badhaa la yidhahdo. Fii mifraqi rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay madaxiisa bartankiisa ka iftiimaya. Walxaal huwa isaguna muxrimun, mid xarmaday uu yahay. Marka intaan xajka la xidhan oo acmaashii xajka aanu gelin ka hor baa loo mariyey, sidii wax dhalaalayoo kaloo jidhkii ku hadhayna wuu jidhkiibuu ku hadho, waa wax jurmi leh, maaha wax dareero ah oo marka laysku buufinayo maaha. Walam yaqul Khalafun, Khalaf isagu riwaayadiisa maanu odhan wahuwa muxrimun, isagoo muxrima, walaakinahu laakiinse qaala wuxuu yidhi: wadaaka, kaasi wuxuu ahaa diibu ixraamihi, markuu xarmanayey udgoonkii iyo barafuunkii iyo cadarkii uu ismariyey buu ahaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Yaxya bnu Yaxya wa Abubakr bn Abi Shayba wa Abu Kuraybin, qaala Yaxya: akhbaranaa, waqaala alaakharaani, labada kalena waxay yidhahdeen: xadasanaa Abu Mucaawiya, wa huwa Maxamed ibnu Qaasim Adariir, can Ilacmash Sulaymaan bni Mihraan Alacmash, can Ibraahim bni Yasiid Annakhaci, can Ilaswad ibni Yasiid, can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalad waxay tihi: lakaanii waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa wabiisi diibi, diibkii iyo cadarkii caddaantiisii waaba anigoo fiirinaya, fii mafaariqi rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed madaxiisa bartankiisa, walxaal huwa isaguna yuhilu yulabi uu talbiyeysanayo, labeyk allaahuma labeyk uu leeyahay. Alihlaal waxaynu nini waa rafcu sawti bitalbiya, waa sawdka oo kor loogu qaado talbiyada.
Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Suhayr bnu Xarbin wa Abu Saciidin Alashaj. Abu Saciidin Alashaj waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi ibni Saciid ibni Xuseyn Alashaj Alkindi Alkuufi. Qaala wuxuu xadasanaa Wakiic, Wakiic bnu Jaraax ibni Maliix Alru'aasi baa noo warramay. Qaala wuxuu xadasana Alacmash, wahuwa Sulaymaan ibnu Mihraan, can Abi Duxaa. Abi Duxaa wasmuhu waa Muslim ibnu Subayxin, Muslim ibnu Subayx Alhamdaani Alkuufi Alcadaar, siqatu min araabica, cadaradii waxaasuu ka shaqayn jiray. Can Masruuq ibn Alajdac can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, Masruuq waa la xaday, markaasaa Masruuq loo bixi. Kaanii waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa wabiisi diibi, cadarka caddaantiisii waaba anigoo fiirinaya, fii mafaariqi rasuulillaahi sal alla aleyh wasalam, Nebi Maxamed madaxiisa bartankiisa anigoo ka arkaya, walxaal huwa isaguna yulabii uu talbiyeysanayo. Riwaayadii hore wahuwa yuhilu, riwaayadanna wahuwa yulabii, waana isku macni. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Axmed ibnu Yuunus, Axmed ibnu Yuunus wa Axmed ibnu Cabdillaahi ibnu Yuunus Atamiimi Alkuufi, siqatu min alcaashira. Qaala wuxuu xadasanaa Zuhayr, Suhayr ibnu Mucaawiya Abu Khaysama Alkuufi, siqatu min asaabica. Qaala wuxuu xadasana Alacmashu Sulaymaan ibnu Mihraan can Ibraahiima, Ibraahim ibnu Yasiid Annakhaci, can Masruuq can Alaswad wa can Muslim ibni Subayxin can Masruuq ibni Ajdac can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: lakaanii waaba anigoo anduru fiirinaya bimisli xadiisi Wakiicin, xadiiskii Wakiicoo kaleu sheegay. Yacni Zuhayr ibnu Mucaawiya Acmash wuxuu ka warinayaa xadiiskii Wakiicuu ka warinayey Acmash. Dadka ismutaabacaynayana waa Suhayr iyo Wakiic, waxayna isku mutaabacaynayaan shiikhooda oo ah Acmash, mutaabacaduna waa mutaabaca taama. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Moxamed ibn Musana Abu Muusa Albasri wabnu Bashaarin, wahuwa Maxamed ibnu Bashaar, anahumaa qaala, labadoodaas waxay xadasanaa Moxamed ibnu Jacfar qaala xadasanaa Shucba can Ilxakam, Xakam ibni Cutaybata alfaqiih, qaala wuxuu samictu Ibraahiima, Ibraahim ibnu Yasiid baan maqlay, yuxadisu isagoo xadiiska ka tebinaya, can Ilaswad can Caaishata radia allahu tacaala canha annahaa Caaisha qaalad waxay tihi: kaannamaa waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa wabiisi diibi, cadarka iyo barafuunka caddaantiisii waaba anigoo fiirinaya, fii mafaariqi rasuulillaahi sal alla aleyh wasalam, Nebi Maxamed madaxiisa bartankiisa, walxaal huwa isaguna muxrimun mid xarmadayoo xajkii xarmaday u yahay. Wa qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Ibnu Numayr, Maxamed ibn Cabdillaahi ibnu Numayr, qaala xadasanaa abi Cabdillaahi ibnu Numayr qaala xadasanaa Malik ibni Miqwal, Malik ibni Miqwal Albajali Abu Cabdillaahi Alkuufi, siqatun sabtun min kibaari saabica. Isaguna wuxuu ka warinayaa can Cabdiraxmaan ibni Alaswad, Cabdiraxmaan ibn Alaswad can abiihi, Cabdiraxmaan ibni Aswad ibni Yasiid Annakhaci Alkuufi, siqatun min asaalisa, can abiihi Aswad ibni Yasiid can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalad waxay tihi: in kuntu waxaan ahaa la anduru mid fiiriyaan ahaa ilaa wabiisi diibi, diibka barafuunka yani caddaantiisa ayaan fiirinayay, fii mafaariqi rasuulillaahi sal alla aleyh wasalam, Nebi Maxamed nasiistiisa iyo madaxiisa bartankeeda, walxaal huwa isaguna muxrimun mid xarmaday, yani xajkii u yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Moxamed ibnu Xaatim, Moxamed ibnu Xaatim ibnu Maymuun, qaala xadasanii Isxaaq ibnu Mansuur wa huwa Asaluuliyu, Isxaaq ibnu Mansuur Asaluuli Abu Cabdiraxmaan Alkuufi, waa saduuqun min ataasica. Qaala xadasanaa Ibraahim ibnu Yuusuf wa huwa bnu Isxaaq ibn Abi Isxaaq Asabiici can abiihi Abi Isxaaq Asabiici wuxuu ka warinayaa aabihiis, isagu waa Yuusuf ibnu Isxaaq, aabihii Isxaaq wuxuu ka warinayaa can Abi Isxaaq oo awowgiisa wuxuu ka warinayaa samica ibna Alaswad buu maqlay yadkuru isagoo sheegaya can abiihi, aabihii isagoo ka sheegaya, can Caaishata radia allaahu canha. Ibnulaswadka uu maqlayaana waxa weeye waa Cabdiraxmaan ibn Alaswad. Qaalat Caaisha waxay tihi: kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu ahaa, idaa araada markuu doono an yuxrima inuu xarmado, yatadayabu waa is-udginaya nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, biadyabi maa shay midka ugu udgoonka badan ee ugu carafta badan ee ugu wanaagsan, maagoo yejidu uu helayo, Suma araa, waxaan arkayay, wabiisa duhni, yacnii saliiddii uu ku dhaashtay, subagii iyo wixii uu ku dhaashtay caddaantiisii baan ka arkayay, fii ra'sihi, madaxiisa dhexdiisa, iyo wa lixyatihi, iyo garhkiisa, bacda daalika, intaa ka gadaal. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadasanaa Cabdulwaaxid. Maxaan ka booday? Way ii soo socdaa maan malinkaas. Xadasanaa Cabdulwaaxid can Alxasan bni Cubaydillaah, Xasan ibni Cubaydillaah, qaala xadasanaa Ibraahimu can Alaswad qaala wuxuu yihi: qaalat Caaishatu radia allahu tacaala, Caaisha waxay tihi: kaanii, waaba anigoo, anduru, fiirinaya, ilaa wabiisi lmiski, miskiga caddaantiisii, waa cadarkii, fii mifraqi rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed madaxiisa bartankiisa, walxaal huwa isaguna muxrimun, yani mid xarmaday u yahay. Waxadasanaahu, xadiiskaa waxaa noo sheegay Isxaaq ibnu Ibraahim qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Daxaak ibnu Makhlad Abu Caasim annabiil qaala xadasanaa Sufyaan, Sufyaan baa noo warramay, waa Sufyaan ibni Saciid ibni Masruuq athawri, can Alxasan ibni Cubaydillaahi bi hada alisnaadi, sanadka isagoo dee intii sanadka isaga ka dambeysay waa Ibraahim ibnu Yasiid can Caaisha, yani markaa Ibraahim can Alaswad can Caaisha, mislahu, xadiiskaa mid la mida, yani misla xadiisi Cabdilwaaxid can Ilxasan ayaa Sufyaan uu markaa uu warinaya, oo Sufyaan baa wuxuu mutaabacaynayaa Cabdilwaaxid buu ku mutaabacaynaya. Day waxayna labadooduba ka warinayaan Xasan ibnu Abilxasan Albasri. Waxadisanii Axmed ibnu Maxamed, Axmed ibnu Maniic ibnu Cabdiraxmaan Albaqawi, yani ayaa ii warramay buu yidhi. Wa Yacquub Addawraqiyu, Yacquub Addawraqi baa ii warramay, waa Yacquub ibnu Ibraahim ibni Kasiir Alcabdi Addawraqi, annahumaa, labadoodaasi, qaala inay yidhahan: xadasanaa Hushaymu, Hushaym ibnu Bashiir Assulami Alwaasidi ayaa noo warramay, waa siqatu min asaabica. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Mansuuru, wahuwa Mansuur ibni Saadaan Alwaasidi Abulmuqiira, siqatun saqafiyun min asaadisa ayuu ka mid yahay. Can Cabdiraxmaan ibni Qaasim, Cabdiraxmaan ibni Qaasim ibni Abi Bakr, can abiihi Qaasim ibni Abi Bakr, can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tihi: kuntu, waxaan ahaa, udayibu, mid u carfiya, annabiya sala allahu aleyh wasalam, nebiga, qabla an yuxrima, intaanu xarman, xajka aanu xidhan ka hor. Wa yowma naxri, maalinka 10aad ee hadyiga la qalayana waan u marinayay cadarkii iyo diibkii, qabla an yaduufa bilbeyti, beytka intaanu dawaafin. Bidiibin, cadar baan u marinayay, diib, diibkoo fiihi miskun, miski uu ku sugan yahay oo xoogaa shay udgoonoo markaa carafle lagu daray. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Saciid ibnu Mansuur wa Abu Kaamilin, Abu Kaamil wasmuhu Fudayl ibnu Xusein Aljaxdari Albasri, siqa, jamiican kilaahumaa rawaya, labadoodu waxay ka wariyeen, can Abi Cawaana Wadaaxi bni Cabdillaahi Alyashkuri Alwaasidi. Qaala Saciidun: xadasanaa Abu Cawaana can Ibraahim ibni Maxamed Almuntashir ibn Alajdac Alhamdani Alkuufi, siqatu min alkhamisa, can abiihi wahuwa Maxamed ibnu Muntashir qaala wuxuu yidhi: sa'altu Cabdulaahi ibni Cumar radia allaahu canhu baan weydiiyey can irajuli, ninkoo yatadayabu, is-udgooninayo, barafuun ismarinaya, suma dabeedna yusbixu, waa beriisanaya, muxriman, isagoo xarmadayoo intaanu xarman ka hor. Bal Cabdulaahi bni Cumar, waxaad ka warantaa ruuxa barafuun ismariya, shay udgoon ismariya, muxuu xaalkiisu noqonaya? Faqaala Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: maa uxibu, ma jecli, an usbixa, inaan waa beriisto, muxriman, xaalaan ahay mid xarmaday oo xajkii xidhay, andakhu, anigoo butaacaya oo iga soo gufaacayo, diiban ay min diibin, cadar uu iga soo gufaacayo, lian udliya, inaan isku dhoobo oo ismarmariyo, biqadiraanin, daamur inaan ismarmariyo ayaa axabu ilaya, looga kalgacayl badan yahay agtayda, min an afcala daalika, arrinkaa inaan sameeyo. Masaladii meel adag buu gaadhsiiyey, laakiin cilmigeedaanu haynin masalada saxaabigu. Fadakhaltu calaa Caa'ishata, Caaisha ayaan u galay, radia allaahu canha, fa akhbartuhaa, markaasaan uga warramay, anna bna Cumar, Cabdillaahi bni Cumar, qaala inuu yidhi: maa uxibu, ma jecli, an usbixa, inaan waa beristo, muxriman, xaalanay mid xajkii xarmaday, andakhu, anigoo gufaacaya, diiban ay min diibin, cadar, lian udliya, inaan isku dhoobo, biqadiraanin, daamur laami inaan ismariyo, alxamdulilah, ayaa axabu ilaya, agtayda looga kalgacayl badan yahay, Min an afcala daalika, arrinkaa inaan sameeyo. Faqaalat Caaishatu, waxay tidhi: ana aniga ayaa dayabtu, yacni u carfiyo, u udgoonayay rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam cinda ixraamihi, markuu xarmanaya agteeda. Suma daafa, wuu dawaafay, fii nisaa'ihi, dumarkiisuu ku wareegay. Suma asbaxa, wuu waaberiistay, muxriman xaal uu yahay, intaanu dee ixraamka gelin weeye dawaafka dumarka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Xabiib Alxaarisiyu, Yaxya ibnu Xabiib ibni Carabi Alxaarisi, Abu Sakariya Albasri, siqatu min alcaashira. Qaala xadasanaa Khaalidu, Khaalid baa noo warramay, yacni wuxuu u jeedaa ibna Alxaaris, Khaalid ibn Alxaaris buu u jeedaa, waa Khaalid ibn Xaaris ibni Cubayd ibni Sulaym Alhujaymi, Abu Cuthmaan Albasri, siqatu min asaamina. Qaala wuxuu xadasanaa Shucba, wahuwa Shucba bn Xajaaj Alcataki, can Ibraahim ibni Muxamed ibni Muntashir qaala wuxuu samictu abi, aabbahay baan maqlay, wa huwa Muxamed ibni Muntashir weeye, yuxadisu, isagoo xadiiska ka tebinaya, can Caaishata radia allahu tacaala canha annahaa Caaisha qaalad inay tidhi: kuntu waxaan ahaa udayibu rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u udgooninayay, barafuun iyo cadar baan u marinayay. Suma yaduufu, wuu wareegaya, calaa nisaa'ihi, dumarkiisa dushiisa. Suma yusbixu, waa berisanaya, muxriman xaaluu yahay, yandakhu, isagoo gufaacayo, uu ka dhibdhibcayo, diiban ay min tiibin, cadar uu ka dhibdhibcayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Abu Kurayb, wahuwa Maxamed ibnu Calaa, shaykhu ljamaca. Qaala Wakiicun, wuxuu yidhi, can Miscarin, Miscar ibni Kidaam, wa Sufyaan can Ibraahim ibni Muxamed. Wakiic haddaad aragto Sufyaan yaa markaa haddii Ilaahay ku reeyo, waa Sufyaankaasi waa kuma Sawri. Can Ibraahim bni Moxamed ibni Muntashir can abiihi qaal wuxuu samictu ibni Cumar radia allahu canhuma baan maqlay yaquulu, isagoo leh: lian usbixa, inaan waaberisto, mudliyan, mid isku dhoobay, isku dharoobay xaalaan ahay, biqadiraanin, daamur ama laami ayaa axabu ilaya, agtayda looga kalgacayl badan yahay, min an usbixa, inaan waaberisto, muxriman, mid muxrima xaalaan ahay, andakhu, xaalaan dhibdhibcayo, diiban, cadar. Qaala wuxuu yihi: fadakhaltu calaa Caa'ishata radia allahu canha, Caaishaan u galay, fa akhbartuhaa, markaasaan uga warramay, biqowlihi, hadalkiisii. Faqaalad waxay tihi: dayabtu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam. Masaladii bay caddaysoo si dadban bay u radiday. Nebigaan u udgoomiyey, u carfiyey. Fadaafa fii nisaa'ihi, dumarkiisuu ku wareegay nebigu. Suma asbaxa, wuu waa beriistay, muxriman xaaluu yahay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Baabu taxriimi sayd miyaynu ka gaadhsiin karnaa? Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo Alle subxaana wa tacaala uu ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaaniyo. Allahuma ati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican. Wajazakum allahu khayra. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii Saxiixu Muslim lilimaami Abulxusein Muslim ibni Xajaaj ibni Muslim Alqushayriyu Naysaburi raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waa dersigeennii 114aad. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed ibnu Cabaad qaala akhbaranaa Sufyaanu can Suhriyi can Curwata can Caaisha radia allahu tacaala canha qaalat: dayabtu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama lixurmihi xiina axram walixilihi qabla an yaduufa bilbeyt. Baabu tiibi, cadarkii iyo barafuunkii buu baabu yahay oo lilmuxrimi, ruuxii muxrimka ahaa ee xajka xarmanayay u sugnaaday, cinda alixraami, markuu xarmanayay yacni agteeda. Yaan boode. Waxaa jira wax la yidhaahdo xaajigu markuu xajka gudanayo muxaramaat ulixraam oo aan loo ogolayn. Waxaa ka mid a diibka iyo cadarka iyo haweenkii iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Intaanu marka xarman oo aanu xidhan xajkii, waxaa loo ogol yahay markuu qubaysto Inuu barafuunkii iyo cadarkii yani marka uu isticmaalo marka uu xalaaloobayana, ataxallul alawal intaan yani markaa xalaalowga hore markuu xalaaloobo oo dawaaful ifaada aanu samaynin ka hor, ramyiga iyo tuuritaanka iyo xiiritaanka markuu sameeyo, markaasoo kalena inuu iscadriyo ayaa loo ogolyahay. Baabu diibi, cadarkiibuu baabu yahay lilmuxrimi, ruuxii muxrimka ahaa u sugnaaday, cinda alixraami, markuu xarmanayo agteeda. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibnu Cabaad, wahuwa Moxamed ibnu Cabaad ibnu Sabruqaan Almaki, waa saduuqun min alcaashira. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Sufyaanu, Sufyaanu Zuhri daba socda, idinkaa laydinka rabaa, Ibnu Cuyeyna, Sufyaan ibnu Cuyeyna Abu Maxamed Alhilaali, can Suhriyi Moxamed ibni Muslim Shihaab Suhri, can Curwata, Curwa ibni Subayr, can Caaisha radia allahu tacaala canha, Caaisha waxaa laga wariyey, qaalad waxay tihi: dayabtu, waxaan u barafuumiyey oo aan u cadriyey rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, lixurmihi, yacnii markii xaram uu xarmanayay, xajka uu xidhanayay, xiina axrama, xiina araada alixraama, markuu doonay inuu xirto oo xajkii u ixraamto ayaan barafuunkii u mariyey. Xiina axrama, markuu ixraamtay maaha, markuu ixraamtay looma ogola. Xiina axrama ay xiina araada, markuu doonay, an yuxrima, inuu xarmado. Walixillihi, xalaalowgiisiina barafuunkii waan u mariyey, qabla an yaduufa bilbeyti, beytka intaanu dawaafin, waa qabla dawaafi alifaada. Dawaafkaa saddex qaybood u qaybsamo: dawaafu alquduum iyo dawaafu alifaada ama dawaafu rukni iyo dawaafu alwidaac oo kan lagu sagootinaya ah. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Cabdullaahi ibnu Maslama ibnu Qacnab Alqacnabi Alxaarisi Almadani Albasri, hiqat min ataasica. Qaala wuxuu xadasanaa Aflax ibnu Xumaydin, wahuwa Aflax ibnu Xumayd bni Naafic Alansaariyu Almadani, hiqat min asaabica, can Ilqaasim ibni Muxamed, wahuwa Qaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakr Asidiiq, can Caaisha radia allahu tacaala canha, eedadii Caaisha wuxuu ka warinayaa oo sawji nebiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga xaaskiisa ahayd, wuxuu ka warinayaa, qaalad waxay tihi Caaisha: dayabtu, waxaan u barafuuniyey oo aan u cadriyey rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, biyaddii, gacantaydaan ugu cadriyey, ugu barafuuniyey, lixurmihi, markuu xarmanayey, xiina axrama, xiina araada an yuxrima, markuu doonay inuu ixraamto, xajka xidho, walixillihi, xalaalowgiisii, xiina axalla, markuu xalaaloobay, qabla an yaduufa, intaanu dawaafin ka hor, bilbeyti, beytka intaanu dawaafin oo dawaaful ifaada intaanu samaynin ka hor ayaan, haddii Ilaahay kuu rabay, maalinkii 10aad markaa baan u sameeyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Yaxya ibnu Yaxya Atamiimiyu Naysaabuuri qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Malikin alqira'atu cala shaykh Malik, imaamu daari ilhijra, Malik ibna Anas Alasbuxi, can Cabdiraxmaan ibni Qaasim, can abiihi Qaasim ibni Maxamed ibn Abi Bakr, can Caaishata radia allahu tacaala canha annahaa Caaisha qaalat waxay tidhi: kuntu, waxaan ahaa, udayibu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed baan u cadrinayo, barafuun baan u marinayo, liixraamihi, markuu xarmanayay, qabla an yuxrima, intaanu xarman ka hor, walixillihi, xalaalowgiisiina waan u mariyey, qabla an yatuufa bilbeyti, beytka intaanu dawaafin. Oo taxallulka iyo xalaalowgaa laba qaybood u qaybsamo: altaxallul alawal iyo taxallul mutlaq oo taxallul thaani ka labaad ah. Ka labaad acmaasha, yani wixii muxaramaadkii oo dhan baa u bannaano markuu dawaafo, xataa dumarkii dee waa u bannaan tahay oo xajkii dee waa soo gebagabeeyey. Amaa yani taxallul alawal waxaan dumarka ahayn unbaa loo baneeyey, wixii kaleo dhan unbaa u bannaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa ibnu Numayr, wahuwa Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Numayr, qaala xadasanaa abi abihi, wahuwa Cabdullaahi ibnu Numayr, qaala xadasanaa Cubaydullaahi ibnu Cumar Alcumari, qaala wuxuu yihi: samictu Alqaasima, wahuwa Qaasim ibnu Maxamed ibn Abi Bakr, can Caishata radia allahu tacaala canha qaalad waxay tidhi: dayabtu rasuula Allahi sala allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaan u udgiyo u barafuuniyey, lixillihi, liwaqti xillihi, waqtigii uu xalaaloobayey, iyo walixurmihi, waliwaqti xurmihi qabla an yuxrima, Intaanu xarman oo xajka aanu xidhan ayaan barafuunka iyo cadarka u mariyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Muxamed bnu Xaatim, wahuwa Maxamed ibnu Xaatim ibnu Maymuun asamiin, marar badan baynu soo sheegnay, Albaqdaadi, waa saduuqun min alcaashira. Qaala Cabdun wuxuu yidhi, wa Cabdu bnu Xumayd, Cabdu bnu Xumayd Alkisi. Qaala Cabdun wuxuu yidhi: akhbaranaa. Wa qaala ibnu Xaatim wuxuu yidhi: xadasanaa Muxamed ibnu Bakrin, Maxamed ibnu Bakrin baa noo warramay, huwa Maxamed ibnu Bakr Alasdi Albursaani ayaa loo yaqaan, Albasri, waa saduuqun min ataasica. Qaala wuxuu yihi: akhbarana ibnu Jurayjin, Cabdilmalik ibni Cabdilcasiis ibnu Jurayj ayaa noo warramay. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii Cumar ibnu Cabdillaahi ibnu Curwata, Cumar ibnu Cabdillaahi ibnu Curwata ibni Subayr baa ii warramay, annahu samica inuu maqlay Curwata, Curwa ibnu Subayr oo awowgiisa, iyo walqaasima, Qaasim ibnu Maxamed ibnu Abi Bakr, yukhbiraani iyagoo ka warramaya can Caa'ishata radia allaahu tacaala canha, Caaisha ilaahay ka raali noqday xaggeeda. Qaalad waxay tihi: dayabtu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam biyadii, gacantaydaa Nebi Maxamed ugu carfiyey, bidariiratin. Dariiradu waa nooc barafuunka ama cadarka ka mida, waa noocun min adiibi makhsuusun yacrifuhu ahlu lxijaas, waa nooc khaasoo diibka ka mida oo reer Xijaas yani marka ay garanayaan. Waa sidii Hindi cadar markaa laga keeni jiray, Hindi laga keeni jiray. Cadarada markaa iyagu isticmaalayeen kuwan hadda alkoholiga ah ee inagu aynu isticmaalayno ma hayne, waxuun jiitamayo sidii koolladii oo kale ah oo jidhka ku hadhayo, urtiisa iyo caraftiisu ay muddo jidhka ku oolayso ayay ahayd. Bidariiratin, nooca diibka dariirada le, cadarkaas yacni khaaskee reer Xijaas ay yaqaaneen, fii xajati alwadaaci, xajkii sagootinta, lilxilli waalixraami, markuu xalaaloobayey iyo markuu xarmanayeyba. Intaanu xarmanoo xajka aanu xidhan oo labeyka xajatan aanu odhan ka hor baan u mariyey. Intaanu yani markaa xalaaloobinna, taxallulka hore, yani markuu xalaaloobay baan u mariyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wazuhayr bnu Xarbin jamiica can ibni Cuyeyna. Qaala Suhayrun: xadasanaa Sufyaan, wahuwa bnu Cuyeyna, qaala xadasanaa Cusmaan ibnu Curwa, Cusmaan ibnu Curwata ibni Zubayr, can abiihi Curwa ibni Zubayr qaala wuxuu yihi: sa'altu Caaishata radia allahu tacaala canha, Caaisha ayaan weydiiyey, rabbi ha ka raali noqda xaggeede, biayi shayin shaygeebaad dayabtii rasuula Allaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay aada ugu carfisay, barafuunka aada Nebi Maxamed u marisay muxuu ahaa cadarka, cinda xirmihi, cinda ixraamihi, markuu xarmanayey. Qaalad waxay tidhi: biadyabi diibin, diib iyo cadar iyo barafuun midkii ugu wanaagsanaa, cadar wax laysku udgiyo midkii ugu wanaagsanaa baan ku mariyey. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: waxadasanaahu, xadiiskaa waxaa noo warramay Abu Kuraybin, wahuwa Maxamed ibn Alcalaa Alhamdani Alkuufi, shaykhu ljamaca. Qaala isaguna wuxuu yidhi: xadasanaa Abu Usaama Xamaad ibnu Usaama can Hishaam, yani waa Hishaam ibnu Curwata, can Cusmaan ibni Curwata qaala wuxuu yidhi: samictu waalidii, samictu yani waxaan maqlay Curwata, Curwa ibni Subayr baan ka maqlay, yuxadisu isagoo xadiiska ka tebinaya, can Caaishata radia allaahu tacaala canha, Caaisha ilaahay ka raali noqdee, qaalad waxay tihi: kuntu waxaan ahaa udayibu rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan ku carfinayay, biadyabi maa aqdiru calayh, yacni mid shay laysku carfiyo midka ugu wanaagsanee aan helayo ayaan ku carfinayay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, qabla an yuxrima, intaanu xarmanoo xajkii aanu xidhan, suma yuxrimu, kadibna wuu xiranayay. Riwaayadana marka bayaaminaysa riwaayaadkii hore. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Maxamed ibnu Raafic, Maxamed ibnu Raafic Alqushayriyu Naysaburi, qaala xadasanaa ibn Abi Fudaykin, wahuwa Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Muslim ibn Abi Fudayk ibnu Yasaar, waa saduuqun min asaamina. Qaala wuxuu yihi: akhbarana Daxaaku, waa Daxaak ibnu Cusmaan Alasdi Alxisaami Almadani, saduuqun min asaabica, can Abirijaal, ragga aabbahood. Wiilal badan buu dhalayo, markaasa waxaa loo bixiyey ragga aabbahood. Magaciisa waxaa la yidhaha Moxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Xaarisata Alansaari, waa mashhuurun bi hadihi alkunya, kunyadaasuu ku caan yahay Aburijaal. 10 wiil buu dhalay meelahaas. Can ummihi, hooyadii wuxuu ka warinayaa Camra binti Cabdiraxmaan.
Can Caaishata radia allahu tacaala canha, Caaisha Ilaahay ka raalli noqde, annahaa Caaisha qaalad waxay tihi: dayabtu rasuula Allahi sala allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u carfiyey, barafuun baan u mariyey, lixirmihi, markuu xarmanayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xiina axrama, xiina araada an yuxrima, markuu doonay inuu xarmado nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walixillihi, xalaalowgiisii baan u mariyey, qabla an yufiida, dawaafu lifaadihi intaanu samayn ka hor, biadyabi maa shay cadar midkii ugu wanaagsanaayo wajadtu aan helayay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: waxadasanaa Yaxya bnu Yaxya wa Saciid ibnu Mansuurin, Saciid ibnu Mansuur ibni Shucba, Abu Cusmaan Alkhuraasaani Almaki, siqatu min alcaashira, wa Khalaf ibnu Hishaamin wa Qutaybatu bnu Saciidin, Khalaf ibnu Hishaam ibni Saclab Abu Maxamed Albaqdaadi, siqatu min alcaashira, wa Qutayba ibnu Saciidin. Qaala Yaxya: akhbarana, waqaala alaakharuuna: xadasanaa Xamaad ibnu Sayd, wahuwa Xamaad ibnu Sayd ibnu Dirham, can Mansuurin, wahuwa Mansuur ibnu Muctamir, can Ibraahiima, wahuwa Ibraahim ibnu Yasiid Annakhaci, can Ilaswad, wahuwa Aswad ibnu Yasiid ibnu Qays, can Caaisha radia allahu tacaala canha qaalat: kaannii waaba anigoo anduru fiirinaya. Hadda waxaad moodaa waqti dambe ayay ka sheekaynaysaa. Kaannii waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa wabiisi diibi, diibkii iyo cadarkii iyo barafuunkii Nebi Maxamed aan u mariyey iftiinkiisii iyo lamacaankiisii anigoo fiirinaya. Wabiiska waxaa la yidhaahdaa yani waa birbiriqiisii iyo iftiinkii uu lahaa. Xaguu ka iftiimayay? Fii mifraqi rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed madaxiisa bartankiisa. Mifraq meesha ciyaalka boodboodee nasista la yidhaahdo ee madaxa kala badhaa la yidhahdo. Fii mifraqi rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay madaxiisa bartankiisa ka iftiimaya. Walxaal huwa isaguna muxrimun, mid xarmaday uu yahay. Marka intaan xajka la xidhan oo acmaashii xajka aanu gelin ka hor baa loo mariyey, sidii wax dhalaalayoo kaloo jidhkii ku hadhayna wuu jidhkiibuu ku hadho. Waa wax jurmi leh, maaha wax dareero ah oo marka laysku buufinayo maaha. Walam yaqul Khalafun, Khalaf isagu riwaayadiisa maanu odhan wahuwa muxrimun, isagoo muxrima, walaakinahu laakiinse qaala wuxuu yidhi: wadaaka, kaasi wuxuu ahaa diibu ixraamihi, markuu xarmanayey udgoonkii iyo barafuunkii iyo cadarkii uu ismariyey buu ahaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Yaxya bnu Yaxya wa Abubakr bn Abi Shayba wa Abu Kuraybin. Qaala Yaxya: akhbaranaa, waqaala alaakharaani, labada kalena waxay yidhahdeen: xadasanaa Abu Mucaawiya, wa huwa Maxamed ibnu Qaasim Adariir, can Ilacmash Sulaymaan bni Mihraan Alacmash, can Ibraahim bni Yasiid Annakhaci, can Ilaswad ibni Yasiid, can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalad waxay tihi: lakaannii waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa wabiisi diibi, diibkii iyo cadarkii caddaantiisii waaba anigoo fiirinaya, fii mafaariqi rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed madaxiisa bartankiisa, walxaal huwa isaguna yuhilu yulabii uu talbiyeysanayo, labeyk allaahuma labeyk uu leeyahay. Alihlaal waxaynu nini waa rafcu sawti bitalbiya, waa sawdka oo kor loogu qaado talbiyada. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Suhayr bnu Xarbin wa Abu Saciidin Alashaj. Abu Saciidin Alashaj waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi ibni Saciid ibni Xuseyn Alashaj Alkindi Alkuufi. Qaala wuxuu xadasanaa Wakiic, Wakiic bnu Jaraax ibni Maliix Alru'aasi baa noo warramay. Qaala wuxuu xadasana Alacmash, wahuwa Sulaymaan ibnu Mihraan, can Abi Duxaa. Abi Duxaa wasmuhu waa Muslim ibnu Subayxin, Muslim ibnu Subayx Alhamdaani Alkuufi Alcadaar, siqatu min araabica, cadaradii waxaasu ka shaqayn jiray. Can Masruuq ibn Alajdac can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, Masruuq waa la xaday, markaasaa Masruuq loo bixi. Kaannii waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa wabiisi diibi, cadarka caddaantiisii waaba anigoo fiirinaya, fii mafaariqi rasuulillaahi sal allau aleyh wasalam, Nebi Maxamed madaxiisa bartankiisa anigoo ka arkaya, walxaal huwa isaguna yulabii uu talbiyeysanayo. Riwaayadii hore wahuwa yuhilu, riwaayadanna wahuwa yulabii, waana isku macni. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Axmed ibnu Yuunus, Axmed ibnu Yuunus wa Axmed ibnu Cabdillaahi ibnu Yuunus Atamiimi Alkuufi, siqatu min alcaashira. Qaala wuxuu xadasanaa Zuhayr, Suhayr ibnu Mucaawiya Abu Khaysama Alkuufi, siqatu min asaabica. Qaala wuxuu xadasana Alacmashu Sulaymaan ibnu Mihraan can Ibraahiima, Ibraahim ibnu Yasiid Annakhaci, Can Masruuq can alaswad wa can Muslim ibni Subayxin can Masruuq ibni Ajdac can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: lakaannii waaba anigoo anduru fiirinaya bimisli xadiisi Wakiicin, xadiiskii Wakiicoo kaleu sheegay. Yacni Zuhayr ibnu Mucaawiya Acmash wuxuu ka warinayaa xadiiskii Wakiicuu ka warinayey Acmash. Dadka ismutaabacaynayana waa Suhayr iyo Wakiic, waxayna isku mutaabacaynayaan shiikhooda oo ah Acmash, mutaabacaduna waa mutaabaca taama. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Moxamed ibn Musana Abu Muusa Albasri wabnu Bashaarin, wahuwa Moxamed ibnu Bashaar, anahumaa qaala, labadoodaas waxay: xadasanaa Moxamed ibnu Jacfar qaala xadasanaa Shucba can Ilxakam, Xakam ibni Cutaybata alfaqiih, qaala wuxuu: samictu Ibraahiima, Ibraahim ibnu Yasiid baan maqlay, yuxadisu, isagoo xadiiska ka tebinaya, can ilaswad can Caaishata radia allahu tacaala canha annahaa Caaisha qaalad waxay tihi: kaannamaa waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa wabiisi diibi, cadarka iyo barafuunka caddaantiisii waaba anigoo fiirinaya, fii mafaariqi rasuulillaahi sal alla aleyh wasalam, Nebi Maxamed madaxiisa bartankiisa, walxaal huwa isaguna muxrimun mid xarmadayoo xajkii xarmaday u yahay. Wa qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Ibnu Numayr, Maxamed ibni Cabdillaahi ibni Numayr, qaala xadasanaa abi Cabdillaahi bni Numayr qaala xadasanaa Malik ibni Miqwal, Malik ibni Miqwal Albajali Abu Cabdillaahi Alkuufi, siqatun sabtun min kibaari saabica. Isaguna wuxuu ka warinayaa can Cabdiraxmaan ibni Alaswad, Cabdiraxmaan ibn Alaswad can abiihi Cabdiraxmaan ibni Aswad ibni Yasiid Annakhaci Alkuufi, siqatun min asaalisa, can abiihi Aswad ibni Yasiid can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalad waxay tihi: in kuntu waxaan ahaa la anduru mid fiiriyaan ahaa ilaa wabiisi diibi, diibka barafuunka yani caddaantiisa ayaan fiirinayay, fii mafaariqi rasuulillaahi sal alla aleyh wasalam, Nebi Maxamed nasistiisa iyo madaxiisa bartankeeda, walxaal huwa isaguna muxrimun mid xarmaday, yani xajkii u yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Moxamed ibnu Xaatim, Moxamed ibnu Xaatim ibnu Maymuun, qaala xadasanii Isxaaq ibnu Mansuur, wa huwa asaluuliyu, Isxaaq ibnu Mansuur Asaluuli Abu Cabdiraxmaan Alkuufi, waa saduuqun min ataasica. Qaala xadasanaa Ibraahim ibnu Yuusuf, wa huwa bnu Isxaaq ibn Abi Isxaaq Asabiici, can abiihi Abi Isxaaq Asabiici wuxuu ka warinayaa aabihiis, isagu waa Yuusuf ibnu Isxaaq, aabihii Isxaaq wuxuu ka warinayaa can Abi Isxaaq oo awowgiisa wuxuu ka warinayaa samica ibna Alaswad buu maqlay yadkuru isagoo sheegaya can abiihi, aabihii isagoo ka sheegaya, can Caaishata radia allaahu canha. Ibnulaswadka uu maqlayaana waxa weeye waa Cabdiraxmaan ibn Alaswad. Qaalat Caaisha waxay tihi: kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu ahaa, idaa araada markuu doono an yuxrima inuu xarmado, yatadayabu waa is-udginaya nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, biadyabi maa shay midka ugu udgoonka badan ee ugu carafta badan ee ugu wanaagsan maagoo yejidu uu helayo. Suma araa waxaan arkaya wabiisa duhni, yacnii saliiddii uu ku dhaashtay, subagii iyo wixii uu ku dhaashtay caddaantiisii baan ka arkayay, fii ra'sihi madaxiisa dhexdiisa iyo wa lixyatihi iyo garhkiisa, bacda daalika intaa ka gadaal. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadasanaa Cabdulwaaxid. Maxaan ka booday? Way iisoo socdaa maan malinkaas. Xadasanaa Cabdulwaaxid can Alxasan bni Cubaydillaah, Xasan ibni Cubaydillaah, qaala xadasanaa Ibraahimu can Alaswad qaala wuxuu yihi: qaalat Caaishatu radia allahu tacaala, Caaisha waxay tihi: kaanii waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa wabiisi lmiski, miskiga caddaantiisii waa cadarkii, fii mifraqi rasuulillaahi sal alla aleyh wasalam, Nebi Maxamed madaxiisa bartankiisa, walxaal huwa isaguna muxrimun, yani mid xarmaday u yahay. Waxadasanaahu xadiiskaa waxaa noo sheegay Isxaaq ibnu Ibraahim qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Daxaak ibnu Makhlad Abu Caasim Annabiil qaala xadasanaa Sufyaan, Sufyaan baa noo warramay, waa Sufyaan ibni Saciid ibni Masruuq Athawri, can Alxasan ibni Cubaydillaahi bihada alisnaadi, sanadka isagoo dee intii sanadka isaga ka dambeysay waa Ibraahim ibnu Yasiid can Caaisha, yani markaa Ibraahim can Ilaswad can Caaisha, mislahu xadiiskaa mid la mida, yani misla xadiisi Cabdilwaaxid can Ilxasan ayaa Sufyaan uu markaa uu warinaya, oo Sufyaan baa wuxuu mutaabacaynayaa Cabdilwaaxid buu ku mutaabacaynaya. Day waxayna labadooduba ka warinayaan Xasan ibn Abilxasan Albasri. Waxadisanii Axmed ibnu Maxamed, Axmed ibnu Maniic ibnu Cabdiraxmaan Albaqawi yani ayaa ii warramay buu yidhi. Wa Yacquub Addawraqiyu, Yacquub Addawraqi baa ii warramay, waa Yacquub ibnu Ibraahim ibni Kasiir Alcabdi Addawraqi. Annahumaa labadoodaasi qaala inay yidhahan xadisanaa Hushaymu, Hushaym ibnu Bashiir Assulami Alwaasidi ayaa noo warramay, waa siqatu min asaabica. Qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Mansuuru, wahuwa Mansuur ibni Saadaan Alwaasidi Abulmuqiira, siqatun saqafiyun min asaadisa ayuu ka mid yahay. Can Cabdiraxmaan ibni Qaasim, Cabdiraxmaan ibni Qaasim ibni Abi Bakr, can abiihi Qaasim ibni Abi Bakr, can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tihi: kuntu waxaan ahaa udayibu mid u carfiya annabiya sala allahu aleyh wasalam, nebiga, qabla an yuxrima, intaanu xarman, xajka aanu xidhan ka hor. Wa yowma naxri, maalinka 10aad ee hadyiga la qalayana waan u marinayay cadarkii iyo diibkii, qabla an yaduufa bilbeyti, beytka intaanu dawaafin. Bidiibin, cadar baan u marinayay, diib, diibkoo fiihi miskun, miski uu ku sugan yahay oo xoogaa shay udgoonoo markaa carafle lagu daray. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadisanaa Saciid ibnu Mansuur wa Abu Kaamilin, Abu Kaamil wasmuhu Fudayl ibnu Xusein Aljaxdari Albasri, siqa jamiican. Kilaahumaa rawaya, labadoodu waxay ka wariyeen can Abi Cawaana Wadaaxi bni Cabdillaahi Alyashkuri Alwaasidi. Qaala Saciidun: xadisanaa Abu Cawaana can Ibraahim ibni Moxamed Almuntashir ibn Alajdac Alhamdani Alkuufi, siqatu min alkhamisa, can abiihi wahuwa Moxamed ibnu Muntashir qaala wuxuu yidhi: sa'altu Cabdillaahi ibni Cumar radia allaahu canhu baan weydiiyey can irajuli, ninkoo yatadayabu, is-udgooninayo, barafuun ismarinaya, suma dabeedna yusbixu, waa beriisanaya, muxriman, isagoo xarmadayoo intaanu xarman ka hor. Bal Cabdillaahi bni Cumar, waxaad ka warantaa ruuxa barafuun ismariya, shay udgoon ismariya, muxuu xaalkiisu noqonaya? Faqaala Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: maa uxibu, ma jecli, an usbixa, inaan waa beriisto, muxriman, xaalaan ahay mid xarmaday oo xajkii xidhay, andakhu, anigoo butaacaya oo iga soo gufaacayo, diiban ay min diibin, cadar uu iga soo gufaacayo, lian udliya, inaan isku dhoobo oo ismarmariyo, biqadiraanin, daamur inaan ismarmariyo ayaa axabu ilaya, looga kalgacayl badan yahay agtayda, min an afcala daalika, arrinkaa inaan sameeyo. Masaladii meel adag buu gaadhsiiyey, laakiin cilmigeedaanu haynin masalada saxaabigu. Fadakhaltu calaa Caa'ishata, Caaisha ayaan u galay, radia allaahu canha, fa akhbartuhaa, markaasaan uga warramay, anna bna Cumar, Cabdillaahi bni Cumar, qaala inuu yidhi: maa uxibu, ma jecli, an usbixa, inaan waa beristo, muxriman, xaalanay mid xajkii xarmaday, andakhu, anigoo gufaacaya, diiban ay min diibin, cadar, lian udliya, inaan isku dhoobo, biqadiraanin, daamur laami inaan ismariyo, alxamdulilah, ayaa axabu ilaya, agtayda looga kalgacayl badan yahay, min an afcala daalika, arrinkaa inaan sameeyo. Faqaalat Caaishatu, waxay tihi: ana, aniga ayaa dayabtu, yacni u carfiyo, u udgoonayay rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam cinda ixraamihi, markuu xarmanaya agteeda. Suma daafa, wuu dawaafay, fii nisaa'ihi, dumarkiisuu ku wareegay. Suma asbaxa, wuu waaberiistay, muxriman xaal u yahay, intaanu dee ixraamka gelin weeye dawaafka dumarka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadisanaa Yaxya ibnu Xabiib Alxaarisiyu, Yaxya ibnu Xabiib ibni Carabi Alxaarisi, Abu Sakariya Albasri, siqatu min alcaashira. Qaala xadisanaa Khaalidu, Khaalid baa noo warramay, yacni wuxuu u jeedaa ibna Alxaaris, Khaalid ibn Alxaaris buu u jeedaay, waa Khaalid ibn Xaaris ibni Cubayd ibni Sulaym Alhujaymi Abu Cuthmaan Albasri, siqatu min asaamina. Qaala wuxuu xadisanaa Shucba, wahuwa Shucba bn Xajaaj Alcataki, can Ibraahim ibni Muxamed ibni Muntashir qaala wuxuu: samictu abi, aabbahay baan maqlay, wa huwa Muxamed ibni Muntashir weeye, yuxadisu, isagoo xadiiska ka tebinaya, can Caayishata radia allahu tacaala canha annahaa Caaisha qaalad inay tidhi: kuntu waxaan ahaa udayibu rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u udgooninayay, barafuun iyo cadar baan u marinayay. Suma yaduufu, wuu wareegaya, calaa nisaa'ihi, dumarkiisa dushiisa. Suma yusbixu, waa berisanaya, muxriman xaaluu yahay, yandakhu, isagoo gufaacayo uu ka dhibdhibcayo, diiban ay min tiibin, cadar uu ka dhibdhibcayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadisanaa Abu Kurayb, Wahuwa Maxamed ibnu Calaa shaykhu ljamaaca. Qaala Wakiicun wuxuu yidhi can Miscarin, Miscar ibni Kidaam, wa Sufyaan can Ibraahim ibni Muxamed. Wakiic haddaad aragto Sufyaan yaa markaa haddii Ilaahay ku reeyo waa Sufyaankaasi waa kuma Thawri. Can Ibraahim bni Moxamed ibni Muntashir can abiihi qaal wuxuu samictu ibni Cumar radia allahu canhuma baan maqlay yaquulu isagoo leh: lian usbixa inaan waaberisto mudliyan mid isku dhoobay isku dharoobay xaalaan ahay biqadiraanin daamur ama laami ayaa axabu ilaya agtayda looga kalgacayl badan yahay min an usbixa inaan waaberisto muxriman mid muxrima xaalaan ahay andakhu xaalaan dhibdhibcayo diiban cadar. Qaala wuxuu yihi fadakhaltu calaa Caa'ishata radia allahu canha, Caaishaan u galay, fa akhbartuhaa markaasaan uga warramay biqowlihi hadalkiisii. Faqaalad waxay tihi dayabtu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam. Masaladii bay caddaysoo si dadban bay u radiday, nebigaan u udgoomiye u carfiyey. Fadaafa fii nisaa'ihi dumarkiisuu ku wareegay nebigu. Suma asbaxa wuu waa beriistay muxriman xaaluu yahay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Baabu taxriimi sayd miyaynu ka gaadhsiin karnaa? Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo Alle subxaana wa tacaala uu ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaaniyo. Allahuma ati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican wajazaakum allahu khayra. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii Saxiixu Muslim lilimaami Abulxusein Muslim ibni Xajaaj ibni Muslim Alqushayriyu Naysaburi raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waa dersigeennii 114aad. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Muxamed ibnu Cabaad qaala akhbaranaa Sufyaanu can Suhriyi can Curwata can Caaisha radia allahu tacaala canha qaalat dayibtu rasuula allahi sala allahu calayh wasalama lixurmihi xiina axram walixilihi qabla an yaduufa bilbeyt. Baabu tiibi, cadarkii iyo barafuunkii buu baabu yahay oo lilmuxrimi ruuxii muxrimka ahaa ee xajka xarmanayay u sugnaaday cinda alixraami markuu xarmanayay yacni agteeda yaan boode. Waxaa jira wax la yidhaahdo xaajigu markuu xajka gudanayo muxaramaat ulixraam oo aan loo ogolayn. Waxaa ka mid a diibka iyo cadarka iyo haweenkii iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Intaanu marka xarman oo aanu xidhan xajkii waxaa loo ogol yahay markuu qubaysto inuu barafuunkii iyo cadarkii yani marka uu isticmaalo. Marka uu xalaaloobayana ataxallul alawal intaan yani markaa xalaalowga hore markuu xalaaloobo oo dawaaful ifaada aanu samaynin ka hor, ramyiga iyo tuuritaanka iyo xiiritaanka markuu sameeyo markaasoo kalena inuu iscadriyo ayaa loo ogolyahay. Baabu diibi, cadarkiibuu baabu yahay oo lilmuxrimi ruuxii muxrimka ahaa u sugnaaday cinda alixraami markuu xarmanayo agteeda. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Muxamed ibnu Cabaad, wahuwa Maxamed ibnu Cabaad ibnu Sabruqaan Almaki, waa saduuqun min alcaashira. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa Sufyaanu, Sufyaanu Zuhri daba socda idinkaa laydinka rabaa, Ibnu Cuyeyna, Sufyaan ibnu Cuyeyna Abu Maxamed Alhilaali, can Suhriyi Maxamed ibni Muslim bn Shihaab Asuhri can Curwata, Curwa ibni Subayr, can Caaisha radia allahu tacaala canha. Caaisha waxaa laga wariyey qaalad waxay tihi dayabtu waxaan u barafuumiyey oo aan u cadriyey rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, lixurmihi yacnii markii xaram uu xarmanayay xajka uu xidhanayay, xiina axrama, xiina araada alixraama, markuu doonay inuu xirto oo xajkii u ixraamto ayaan barafuunkii u mariyey. Xiina axrama markuu ixraamtay maaha, markuu ixraamtay looma ogola. Xiina axrama ay xiina araada markuu doonay an yuxrima inuu xarmado Walixillihi, xalaalowgiisiina barafuunkii waan u mariyey, qabla an yaduufa bilbeyti, beytka intaanu dawaafin, waa qabla dawaafi alifaada. Dawaafkaas saddex qaybood u qaybsamo: dawaafu alquduum iyo dawaafu alifaada ama dawaafu rukni iyo dawaafu alwidaac oo kan lagu sagootinaya ah. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Cabdullaahi ibnu Maslama ibnu Qacnab Alqacnabi Alxaarisi Almadani Albasri, hiqat min ataasica. Qaala wuxuu xadasanaa Aflax ibnu Xumaydin, wahuwa Aflax ibnu Xumayd ibni Naafic Alansaariyu Almadani, hiqat min asaabica. Can Ilqaasim ibni Muxamed, wahuwa Qaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakr Asidiiq, can Caaisha radia allahu tacaala canha, eedadii Caaisha wuxuu ka warinayaa oo sawji nebiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga xaaskiisa ahayd, wuxuu ka warinayaa qaalad waxay tihi Caaisha: dayabtu, waxaan u barafuuniyey oo aan u cadriyey, rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, biyaddii, gacantaydaan ugu cadriyey, ugu barafuuniyey, lixurmihi, markuu xarmanayey, xiina axrama, xiina araada an yuxrima, markuu doonay inuu ixraamto, xajka xidho, walixillihi, xalaalowgiisii, xiina axalla, markuu xalaaloobay, qabla an yaduufa, intaanu dawaafin ka hor, bilbeyti, beytka intaanu dawaafin oo dawaaful ifaada intaanu samaynin ka hor ayaan, haddii Ilaahay ku ramay, maalinkii 10aad markaa baan u sameeyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Yaxya ibnu Yaxya Atamiimiyu Naysaabuuri qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Malikin alqira'atu cala shaykh Malik, imaamu daari ilhijra, Malik ibna Anas Alasbuxi, can Cabdiraxmaan ibni Qaasim can abiihi Qaasim ibni Maxamed ibni Abi Bakr can Caaishata radia allahu tacaala canha annahaa Caaisha qaalat waxay tidhi: kuntu, waxaan ahaa, udayibu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed baan u cadrinayo, barafuun baan u marinayo, liixraamihi, markuu xarmanayay, qabla an yuxrima, intaanu xarman ka hor, walixillihi, xalaalowgiisiina waan u mariyey, qabla an yatuufa bilbeyti, beytka intaanu dawaafin. Oo taxallulka iyo xalaalowgaa laba qaybood u qaybsamo: altaxallul alawal iyo taxallul mutlaq oo taxallul thaani ka labaad ah. Ka labaad acmaasha, yani wixii muxaramaadkii oo dhan baa u bannaano markuu dawaafo, xataa dumarkii dee waa u bannaan tahay, xajkii dee waa soo gebagabeeyey. Amaa yani taxallul alawal waxaan dumarka ahayn unbaa loo baneeyey, wixii kaleo dhan unbaa u bannaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa ibnu Numayr, wahuwa Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Numayr, qaala xadasanaa abi abihi, wahuwa Cabdullaahi ibnu Numayr, qaala xadasanaa Cubaydullaahi ibnu Cumar Alcumari qaala wuxuu yihi: samictu Alqaasima, wahuwa Qaasim ibnu Maxamed ibn Abi Bakr, can Caishata radia allahu tacaala canha qaalad waxay tidhi: dayabtu rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaan u udgiyo u barafuuniyey, lixillihi, liwaqti xillihi, waqtigii uu xalaaloobayey, iyo walixurmihi, waliwaqti xurmihi qabla an yuxrima, intaanu xarman oo xajka aanu xidhan ayaan barafuunka iyo cadarka u mariyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Muxamed bnu Xaatim, wahuwa Maxamed ibnu Xaatim ibnu Maymuun Asamiin, marar badan baynu soo sheegnay, Albaqdaadi, waa saduuqun min alcaashira. Qaala Cabdun wuxuu yidhi, wa Cabdu bnu Xumayd, Cabdu bnu Xumayd Alkisi, qaala Cabdun wuxuu yidhi: akhbaranaa. Wa qaala ibnu Xaatim wuxuu yidhi: xadasanaa Muxamed ibnu Bakrin, Maxamed ibnu Bakrin baa noo warramay, huwa Maxamed ibnu Bakr Alasdi Albursaani ayaa loo yaqaan, Albasri, waa saduuqun min ataasica. Qaala wuxuu yihi: akhbarana ibnu Jurayjin, Cabdilmalik ibni Cabdilcasiis ibnu Jurayj ayaa noo warramay. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii Cumar ibnu Cabdillaahi ibnu Curwata, Cumar ibnu Cabdillaahi ibnu Curwata ibni Subayr baa ii warramay, annahu samica, inuu maqlay, Curwata, Curwa ibnu Subayr oo awowgiisa, iyo walqaasima, Qaasim ibnu Maxamed ibnu Abi Bakr, yukhbiraani, iyagoo ka warramaya, can Caa'ishata radia allaahu tacaala canha, Caaisha Ilaahay ka raali noqday xaggeeda, qaalad waxay tihi: dayabtu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam biyadii, gacantaydaa Nebi Maxamed ugu carfiyey, bidariiratin. Dariiradu waa nooc barafuunka ama cadarka ka mida, waa noocun min adiibi makhsuusun yacrifuhu ahlu lxijaas, waa nooc khaasoo diibka ka mida oo reer Xijaas yani marka ay garanayaan. Waa sidii Hindi cadar markaa laga keeni jiray, Hindi laga keeni jiray, Cadarrada markaa iyagu isticmaalayeen kuwan hadda alkohooliga ah ee inagu aynu isticmaalayno ma ahayne, waxuun jiitamayo sidii koolladii oo kale ah oo jidhka ku hadhayo, urtiisa iyo caraftiisu ay muddo jidhka ku oolayso ayay ahayd. Bidariiratin, nooca diibkaa dariirada le, cadarkaas yacni khaaskee reer Xijaas ay yaqaaneen, fii xajati alwadaaci, xajkii sagootinta, lilxilli waalixraami, markuu xalaaloobayey iyo markuu xarmanayeyba, intaanu xarmanoo xajka aanu xidhan oo labeyka xajatan aanu odhan ka hor baan u mariyey. Intaanu yacni markaa xalaaloobinna, taxallulka hore, yani markuu xalaaloobay baan u mariyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bnu Xarbin jamiica can ibni Cuyeyna. Qaala Suhayrun: xadasanaa Sufyaan wahuwa bnu Cuyeyna qaala xadasanaa Cusmaan ibnu Curwa, Cusmaan ibnu Curwata ibni Zubayr, can abiihi Curwa ibni Zubayr qaala wuxuu yihi: sa'altu Caaishata radia allahu tacaala canha, Caaisha ayaan weydiiyey, Rabbi ha ka raali noqda xaggeede, biayi shayin, shaygeebaad, dayabtii rasuula Allaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay aada ugu carfisay, barafuunka aada Nebi Maxamed u marisay muxuu ahaa cadarka, cinda xirmihi, cinda ixraamihi, markuu xarmanayey? Qaalad waxay tidhi: biadyabi diibin, diib iyo cadar iyo barafuun midkii ugu wanaagsanaa, cadar wax laysku udgiyo midkii ugu wanaagsanaa baan ku mariyey. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: waxadasanaahu, xadiiskaa waxaa noo warramay Abu Kuraybin wahuwa Maxamed ibn Alcalaa Alhamdani Alkuufi, shaykhu ljamaca. Qaala isaguna wuxuu yidhi: xadasanaa Abu Usaama Xamaad ibnu Usaama can Hishaam, yani waa Hishaam ibnu Curwata, can Cusmaan ibni Curwata qaala wuxuu yidhi: samictu waalidii, samictu yani waxaan maqlay Curwata, Curwa ibni Zubayr baan ka maqlay, yuxadisu, isagoo xadiiska ka tebinaya, can Caaishata radia allaahu tacaala canha, Caaisha Ilaahay ka raali noqde, qaalad waxay tihi: kuntu waxaan ahaa udayibu rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan ku carfinayay, biadyabi maa aqdiru calayh, yacni mid shay laysku carfiyo midka ugu wanaagsanee aan helayo ayaan ku carfinayay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, qabla an yuxrima, intaanu xarmanoo xajkii aanu xidhan, suma yuxrimu, kadibna wuu xiranayay. Riwaayadana marka bayaaminaysa riwaayaadkii hore. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Maxamed ibnu Raafic, Maxamed ibnu Raafic Alqushayriyu Naysaburi, qaala xadasanaa ibn Abi Fudaykin, wahuwa Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Muslim ibn Abi Fudayk ibnu Yasaar, waa saduuqun min asaamina. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Daxaaku, waa Daxaak ibnu Cusmaan Alasdi Alxisaami Almadani, saduuqun min asaabica, can Abirijaal, ragga aabbahood, wiilal badan buu dhalayo, markaasa waxaa loo bixiyey ragga aabbahood. Magaciisa waxaa la yidhaha Moxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Xaarisata Alansaari, waa mashhuurun bi hadihi alkunya, kunyadaasuu ku caan yahay Aburijaal. 10 wiil buu dhalay meelahaas. Can ummihi, hooyadii wuxuu ka warinayaa Camra binti Cabdiraxmaan, can Caaishata radia allahu tacaala canha, Caaisha Ilaahay ka raalli noqde, annahaa Caaisha qaalad waxay tihi: dayabtu rasuula Allahi sala allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u carfiyey, barafuun baan u mariyey, lixirmihi, markuu xarmanayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xiina axrama, xiina araada an yuxrima, markuu doonay inuu xarmado nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walixillihi, xalaalowgiisii baan u mariyey, qabla an yufiida, dawaafu lifaadihi intaanu samayn ka hor, biadyabi maa shay cadar midkii ugu wanaagsanaayo wajadtu aan helayay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: waxadasanaa Yaxya bnu Yaxya wa Saciid ibnu Mansuurin, Saciid ibnu Mansuur ibni Shucba, Abu Cusmaan Alkhuraasaani Almaki, siqatu min alcaashira, wa Khalaf ibnu Hishaamin wa Qutaybatu bnu Saciidin, Khalaf ibnu Hishaam ibni Saclab Abu Maxamed Albaqdaadi, siqatu min alcaashira, wa Qutayba ibnu Saciidin. Qaala Yaxya: akhbarana, waqaala alaakharuuna: xadasanaa Xamaad ibnu Sayd, wahuwa Xamaad ibnu Sayd ibnu Dirham, can Mansuurin, wahuwa Mansuur ibnu Muctamir, can Ibraahiima, wahuwa Ibraahim ibnu Yasiid Annakhaci, can Ilaswad, wahuwa Caswad ibnu Yasiid ibnu Qays, can Caaisha radia allahu tacaala canha qaalat: kaannii waaba anigoo anduru fiirinaya. Hadda waxaad moodaa waqti dambe ayay ka sheekaynaysaa. Kaannii waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa wabiisi diibi, diibkii iyo cadarkii iyo barafuunkii Nebi Maxamed aan u mariyey, Iftiinkiisii iyo lamacaankiisii anigoo fiirinaya. Wabiiska waxaa la yidhaahdaa yani waa birbiriqiisii iyo iftiinkii uu lahaa. Xaguu ka iftiimayay? Fii mifraqi rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed madaxiisa bartankiisa. Mifraq meesha ciyaalka boodboodee nasista la yidhaahdo ee madaxa kala badhaa la yidhahdo. Fii mifraqi rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay madaxiisa bartankiisa ka iftiimaya. Walxaal huwa isaguna muxrimun mid xarmaday uu yahay. Marka intaan xajka la xidhan oo acmaashii xajka aanu gelin ka hor baa loo mariyey, sidii wax dhalaalayoo kaloo jidhkii ku hadhayna wuu jidhkiibuu ku hadho. Waa wax jurmi leh, maaha wax dareero ah oo marka laysku buufinayo maaha. Walam yaqul Khalafun, Khalaf isagu riwaayadiisa maanu odhan wahuwa muxrimun, isagoo muxrima, walaakinahu laakiinse qaala wuxuu yidhi: wadaaka kaasi wuxuu ahaa diibu ixraamihi, markuu xarmanayey udgoonkii iyo barafuunkii iyo cadarkii uu ismariyey buu ahaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Yaxya bnu Yaxya wa Abubakr bn Abi Shayba wa Abu Kuraybin qaala Yaxya akhbaranaa, wa qaala alaakharaani, labada kalena waxay yidhahdeen xadasanaa Abu Mucaawiya wa huwa Maxamed ibnu Qaasim adariir can ilacmash Sulaymaan bni Mihraan alacmash can Ibraahim bni Yasiid Annakhaci can ilaswad ibni Yasiid can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalad waxay tihi: lakaannii waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa wabiisi diibi, diibkii iyo cadarkii caddaantiisii waaba anigoo fiirinaya fii mafaariqi rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed madaxiisa bartankiisa, walxaal huwa isaguna yuhilu yulabii uu talbiyeysanayo labeyk allaahuma labeyk uu leeyahay. Alihlaal waxaynu nini waa rafcu sawti bitalbiya, waa sawdka oo kor loogu qaado talbiyada. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Suhayr bnu Xarbin wa Abu Saciidin Alashaj. Abu Saciidin Alashaj waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi ibni Saciid ibni Xuseyn Alashaj Alkindi Alkuufi. Qaala wuxuu xadasanaa Wakiic, Wakiic bnu Jaraax ibni Maliix Alru'aasi baa noo warramay. Qaala wuxuu xadasana Alacmash wahuwa Sulaymaan ibnu Mihraan can Abi Duxaa. Abi Duxaa wasmuhu waa Muslim ibnu Subayxin, Muslim ibnu Subayx Alhamdaani Alkuufi Alcadaar, siqat min araabica, cadaradii waxaasu ka shaqayn jiray. Can Masruuq ibn Alajdac can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, Masruuq waa la xaday, markaasaa Masruuq loo bixi. Kaannii waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa wabiisi diibi, cadarka caddaantiisii waaba anigoo fiirinaya fii mafaariqi rasuulillaahi sal allau aleyh wasalam, Nebi Maxamed madaxiisa bartankiisa anigoo ka arkaya, walxaal huwa isaguna yulabii uu talbiyeysanayo. Riwaayadii hore wahuwa yuhilu, riwaayadanna wahuwa yulabii, waana isku macni. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Axmed ibnu Yuunus, Axmed ibnu Yuunus wa Axmed ibnu Cabdillaahi ibnu Yuunus Atamiimi Alkuufi, siqat min alcaashira. Qaala wuxuu xadasanaa Zuhayr, Suhayr ibnu Mucaawiya Abu Khaysama Alkuufi, siqat min asaabica. Qaala wuxuu xadasana Alacmashu Sulaymaan ibnu Mihraan can Ibraahiima, Ibraahim ibnu Yasiid Annakhaci, can Masruuq can Alaswad wa can Muslim ibni Subayxin can Masruuq ibni Ajdac can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: lakaannii waaba anigoo anduru fiirinaya bimisli xadiisi Wakiicin, xadiiskii Wakiicoo kaleu sheegay. Yacni Zuhayr ibnu Mucaawiya Acmash wuxuu ka warinayaa xadiiskii Wakiicuu ka warinayey Acmash. Dadka ismutaabacaynayana waa Suhayr iyo Wakiic, waxayna isku mutaabacaynayaan shiikhooda oo ah Acmash, mutaabacaduna waa mutaabaca taama. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Moxamed ibn Musana Abu Muusa Albasri wabnu Bashaarin wahuwa Maxamed ibnu Bashaar anahumaa qaala, labadoodaas waxay xadasanaa Moxamed ibnu Jacfar qaala xadasanaa Shucba can Ilxakam, Xakam ibni Cutaybata alfaqiih, qaala wuxuu samictu Ibraahiima, Ibraahim ibnu Yasiid baan maqlay, yuxadisu isagoo xadiiska ka tebinaya can ilaswad can Caaishata radia allahu tacaala canha annahaa Caaisha qaalad waxay tihi: kaannamaa waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa wabiisi diibi, cadarka iyo barafuunka caddaantiisii waaba anigoo fiirinaya fii mafaariqi rasuulillaahi sal alla aleyh wasalam, Nebi Maxamed madaxiisa bartankiisa, walxaal huwa isaguna muxrimun mid xarmadayoo xajkii xarmaday u yahay. Wa qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Ibnu Numayr, Maxamed ibni Cabdillaahi ibni Numayr, qaala xadasanaa abi Cabdillaahi bni Numayr qaala xadasanaa Malik ibni Miqwal, Malik ibni Miqwal Albajali Abu Cabdillaahi Alkuufi, siqatun sabtun min kibaari saabica. Isaguna wuxuu ka warinayaa can Cabdiraxmaan ibni Alaswad, Cabdiraxmaan ibn Alaswad can abiihi, Cabdiraxmaan ibni Aswad ibni Yasiid Annakhaci Alkuufi, siqatun min asaalisa, can abiihi Aswad ibni Yasiid, can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalad waxay tihi: in kuntu waxaan ahaa la anduru mid fiiriyaan ahaa ilaa wabiisi diibi, diibka barafuunka yani caddaantiisa ayaan fiirinayay, fii mafaariqi rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed nasistiisa iyo madaxiisa bartankeeda, walxaal huwa isaguna muxrimun mid xarmaday, yani xajkii u yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Moxamed ibnu Xaatim, Moxamed ibnu Xaatim ibnu Maymuun, qaala xadasanii Isxaaq ibnu Mansuur, wa huwa asaluuliyu, Isxaaq ibnu Mansuur Asaluuli Abu Cabdiraxmaan Alkuufi, waa saduuqun min ataasica. Qaala xadasanaa Ibraahim ibnu Yuusuf, wa huwa bnu Isxaaq ibn Abi Isxaaq Asabiici, can abiihi Abi Isxaaq Asabiici wuxuu ka warinayaa aabihiis, isagu waa Yuusuf ibnu Isxaaq, aabihii Isxaaq wuxuu ka warinayaa can Abi Isxaaq oo awowgiisa wuxuu ka warinayaa samica ibna Alaswad buu maqlay yadkuru isagoo sheegaya can abiihi, aabihii isagoo ka sheegaya, can Caaishata radia allaahu canha. Ibnulaswadka uu maqlayaana waxa weeye waa Cabdiraxmaan ibn Alaswad. Qaalat Caaisha waxay tihi: kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu ahaa, idaa araada markuu doono an yuxrima inuu xarmado, yatadayabu waa is-udginaya nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, biadyabi maa shay midka ugu udgoonka badan ee ugu carafta badan ee ugu wanaagsan maagoo yejidu uu helayo. Suma araa waxaan arkaya wabiisa duhni, yacnii saliiddii uu ku dhaashtay, subagii iyo wixii uu ku dhaashtay caddaantiisii baan ka arkayay, fii ra'sihi madaxiisa dhexdiisa iyo wa lixyatihi iyo garhkiisa, bacda daalika intaa ka gadaal. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadasanaa Cabdulwaaxid. Maxaan ka booday? Way iisoo socdaa maan malinkaas. Xadasanaa Cabdulwaaxid can Alxasan bni Cubaydillaah, Xasan ibni Cubaydillaah, qaala xadasanaa Ibraahimu can Alaswad qaala wuxuu yihi: qaalat Caaishatu radia allahu tacaala, Caaisha waxay tihi: kaanii waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa wabiisi lmiski, miskiga caddaantiisii, waa cadarkii, fii mifraqi rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed madaxiisa bartankiisa, walxaal huwa isaguna muxrimun, yani mid xarmaday u yahay. Waxadasanaahu xadiiskaa waxaa noo sheegay Isxaaq ibnu Ibraahim qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Daxaak ibnu Makhlad Abu Caasim Annabiil qaala xadasanaa Sufyaan, Sufyaan baa noo warramay, waa Sufyaan ibni Saciid ibni Masruuq Athawri, can Alxasan ibni Cubaydillaahi bihada alisnaadi, sanadka isagoo dee intii sanadka isaga ka dambeysay waa Ibraahim ibnu Yasiid can Caaisha, yani markaa Ibraahim can Ilaswad can Caaisha, mislahu xadiiskaa mid la mida, yani misla xadiisi Cabdilwaaxid can Ilxasan ayaa Sufyaan uu markaa uu warinaya, oo Sufyaan baa wuxuu mutaabacaynayaa Cabdilwaaxid buu ku mutaabacaynaya day, waxayna labadooduba ka warinayaan Xasan ibnu Abilxasan Albasri. Waxadisanii Axmed ibnu Maxamed, Axmed ibnu Maniic ibnu Cabdiraxmaan Albaqawi, yani ayaa ii warramay buu yidhi. Wa Yacquub Addawraqiyu, Yacquub Addawraqi baa ii warramay, waa Yacquub ibnu Ibraahim ibni Kasiir Alcabdi Addawraqi, annahumaa labadoodaasi qaala inay yidhahan: xadasanaa Hushaymu, Hushaym ibnu Bashiir Assulami Alwaasidi ayaa noo warramay, waa siqatu min asaabica. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Mansuuru, wahuwa Mansuur ibni Saadaan Alwaasidi Abulmuqiira, siqatun saqafiyun min asaadisa ayuu ka mid yahay, can Cabdiraxmaan ibni Qaasim, Cabdiraxmaan ibni Qaasim ibni Abi Bakr, can abiihi Qaasim ibni Abi Bakr, can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tihi: kuntu waxaan ahaa udayibu mid u carfiya annabiya sala allahu aleyh wasalam, nebiga, qabla an yuxrima intaanu xarman, xajka aanu xidhan ka hor, wa yowma naxri, maalinka 10aad ee hadyiga la qalayana waan u marinayay cadarkii iyo diibkii, qabla an yaduufa bilbeyti, beytka intaanu dawaafin, bidiibin cadar baan u marinayay diib, diibkoo fiihi miskun, miski uu ku sugan yahay oo xoogaa shay udgoonoo markaa carafle lagu daray. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Saciid ibnu Mansuur wa Abu Kaamilin, Abu Kaamil wasmuhu Fudayl ibnu Xusein Aljaxdari Albasri, siqa.
Jamiican. Kilaahumaa rawayaa, labadoodu waxay ka wariyeen, can Abi Cawaana Wadaaxi bni Cabdillaahi Alyashkuri Alwaasidi. Qaala Saciidun: xadasanaa Abu Cawaana can Ibraahim ibni Moxamed Almuntashir ibn Alajdac Alhamdani Alkuufi, siqatu min alkhamisa, can abiihi wahuwa Moxamed ibnu Muntashir qaala wuxuu yidhi: sa'altu Cabdillaahi ibni Cumar radia allaahu canhumaan weydiiyey can irajuli ninkoo yatadayabu is-udgooninayo, barafuun ismarinaya, suma dabeedna yusbixu waa beriisanaya muxriman isagoo xarmadayoo intaanu xarman ka hor. Bal Cabdulaahi bni Cumar, waxaad ka warantaa ruuxa barafuun ismariya, shay udgoon ismariya, muxuu xaalkiisu noqonaya? Fa qaala Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: maa uxibu, ma jecli, an usbixa inaan waa beriisto muxriman xaalaan ahay mid xarmaday oo xajkii xidhay, andakhu anigoo butaacaya oo iga soo gufaacayo, diiban ay min diibin cadar uu iga soo gufaacayo, lian udliya inaan isku dhoobo oo ismarmariyo biqadiraanin daamur inaan ismarmariyo ayaa axabu ilaya looga kalgacayl badan yahay agtayda min an afcala daalika arrinkaa inaan sameeyo. Masaladii meel adag buu gaadhsiiyey, laakiin cilmigeedaanu haynin masalada saxaabigu. Fadakhaltu calaa Caa'ishata, Caaisha ayaan u galay radia allaahu canha, fa akhbartuhaa markaasaan uga warramay anna bna Cumar, Cabdillaahi bni Cumar, qaala inuu yidhi: maa uxibu, ma jecli, an usbixa inaan waa beristo muxriman xaalanay mid xajkii xarmaday, andakhu anigoo gufaacaya diiban ay min diibin cadar, lian udliya inaan isku dhoobo biqadiraanin daamur laami inaan ismariyo, alxamdulilah, ayaa axabu ilaya agtayda looga kalgacayl badan yahay min an afcala daalika arrinkaa inaan sameeyo. Faqaalat Caaishatu waxay tihi: ana aniga ayaa dayabtu, yacni u carfiyo, u udgoonayay rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam cinda ixraamihi markuu xarmanaya agteeda. Suma daafa, wuu dawaafay, fii nisaa'ihi dumarkiisuu ku wareegay, suma asbaxa wuu waaberiistay muxriman xaal u yahay, intaanu dee ixraamka gelin weeye dawaafka dumarka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Xabiib Alxaarisiyu, Yaxya ibnu Xabiib ibni Carabi Alxaarisi, Abu Sakariya Albasri, siqatu min alcaashira. Qaala xadasanaa Khaalidu, Khaalid baa noo warramay, yacni wuxuu u jeedaa ibna Alxaaris, Khaalid ibn Alxaaris buu u jeedaay, waa Khaalid ibn Xaaris ibni Cubayd ibni Sulaym Alhujaymi Abu Cuthmaan Albasri, siqatu min asaamina. Qaala wuxuu xadasanaa Shucba, wahuwa Shucba bn Xajaaj Alcataki, can Ibraahim ibni Muxamed ibni Muntashir qaala wuxuu samictu abi, aabbahay baan maqlay, wa huwa Muxamed ibni Muntashir weeye, yuxadisu isagoo xadiiska ka tebinaya can Caayishata radia allahu tacaala canha annahaa Caaisha qaalad inay tiri: kuntu waxaan ahaa udayibu rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u udgooninayay, barafuun iyo cadar baan u marinayay, suma yaduufu wuu wareegaya calaa nisaa'ihi dumarkiisa dushiisa, suma yusbixu waa berisanaya muxriman xaaluu yahay, yandakhu isagoo gufaacayo uu ka dhibdhibcayo, diiban ay min tiibin cadar uu ka dhibdhibcayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Abu Kurayb, wahuwa Maxamed ibnu Calaa shaykhu ljamaca, qaala Wakiicun wuxuu yidhi can Miscarin, Miscar ibni Kidaam, wa Sufyaan can Ibraahim ibni Muxamed. Wakiic haddaad aragto Sufyaan yaa markaa haddii Ilaahay ku reeyo waa Sufyaankaasi waa kuma Thawri. Can Ibraahim bni Moxamed ibni Muntashir can abiihi qaal wuxuu samictu ibni Cumar radia allahu canhuma baan maqlay yaquulu isagoo leh: lian usbixa inaan waaberisto mudliyan mid isku dhoobay isku dharoobay xaalaan ahay biqadiraanin daamur ama laami ayaa axabu ilaya agtayda looga kalgacayl badan yahay min an usbixa inaan waaberisto muxriman mid muxrima xaalaan ahay, andakhu xaalaan dhibdhibcayo diiban cadar. Qaala wuxuu yihi fadakhaltu calaa Caayishata radia allahu canha, Caayishaan u galay, fa akhbartuhaa markaasaan uga warramay biqowlihi hadalkiisii. Faqaalad waxay tihi: dayabtu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam. Masaladii bay caddayso, si dadban bay u radiday, nebigaan u udgoomiye u carfiyey. Fadaafa fii nisaa'ihi, dumarkiisuu ku wareegay nebigu, suma asbaxa wuu waa beriistay muxriman xaaluu yahay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Baabu taxriimi sayd miyaynu ka gaadhsiin karnaa? Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo Alle subxaana wa tacaala uu ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaaniyo. Allahuma ati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaanan kaamilan Wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican.